Asalaamu calaykum waraxma. Soomaaliweyn meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Alxamdulilah, Mukhtaar ninkii Bensi waaye. Maanta insha Allah waxaan rabaa tala yar idiin wadaa. Dowladnimada reer galbeedka ay noo keeneen way fashilantay. Anagii hore uga hadalna arrintaa, way iska caddahay. Dhowr iyo 30 sanaan iska daba wareegeynaa oo Maxamed Siyaadkan ka dhammaan la'ana isigaan koobiyeynaynaa waana eedeynaynaa, nooma shaqaynayso. Dowladnimadan tirada badan oo goboleysigii laga dhigay qabyaalad, intaa dad laisku riixriixay aan shaqo isku lahayn, qoorta laisu geliyey, xuduudo loo sameeyey, ee hawshuba noqotayba qabqablayaal cusub inaan sameynay. War waxaa dowlad maaha, waxaa dowlad goboleed ku sheegaysaa waa qabqablayaal cusub. Tala yaraan idiin hayaa niman, intaan dhulka laydinka qaadan kolle dhulkaa ma sii ahaan doono dowlad la'aan, cid baa ku habsan doonta kolleyba. Dhul kheyraad le waaye, dad maalayacni ah laakiin deganoo Soomaali la yidhaah oo fooda ah, afar xabo kala ordaysa oo reer baadiya oo niman yahay. Hurdada ka kaca. Dowladnimada idin shaqeynaysa waa regional autonomy. Arrinta inay idin shaqeynayso federaalka baasoo wadaana beenta iyo goosashadii waxaa ku hadlaysaan, ma jufa waa noqon karta dowlad ama qabiil keligiisa dowlad noqonaya? Adduunka waa arkaysa waxa ka dhacay, waa la isku habsanaya, waa laydinka qaadan doonaa dhulkan. Halkan idiin haya waxay tahay dowladnimada reer galbeedkana ma barin, aan ka barano. Qaybta hoose oo dhan ay naga qaateen, checks and balance mayna barin. Dowladdooda checks and balance ay leedahay, gobollada xukuma inta badan shacabka. Let's say magaalo walba waxay ka kooban tahay degmooyin, degmooyinkana county isugu tagaan. Marka magaalo walba waxay leedahay city, city walba waxay leedahay mayorkeeda, waxeeda, booliskeeda, golaheeda waxbarashada, waxaasoo dhan. Haddii uniform lagu dhigan iskuulka ayadaa mas'uulka, wadooyinka dayactirkooda, waxyaalahaas dhan, sharciyada guryaha lagu dhisto. Sidaas lamida ayaan u samaysan karnay magaalooyinka iyo degmooyinka gobolladan. Aan ku celina 18-ka gobol, aan ka dayna waxaan tirada badan oo odayaasha maalayacniga la ordayaan. Hiiraan in la hoosgeeyo Shabeellada Dhexe uma baahna, waa gobol keligiis oo gooni u taagnaan kara. Maxay toole bay inay sheegato? Maxay toole Jaziira oo niman Baydhabo jooga ayagoo iska dhaaf waddada soo mari karinba inay ciidanaan soo qaadayna dagaal ka kicinayna. Dowladnimada saasay noqotay in maleeshiyaad lagu soo qaado diyaaradii, dhulka xataa lama marin karo, waa la cabsanaya, waxaa laga cabsanaya Shabaab. War waxaa meesha ku haysan aqal Soomaaliya wuuna dumi doonaa, iyada ama cid idinka xog badan imaanayso idinka qaadan doonta, ama Shabaab wax lamid ah idinku habsan doonaa. Hurdada ka kacana dowladda aan ka barano reer galbeedka. Gobollada waxay is doorteen, shacabka loo ogolaa inay iska ridaan madaxdooda markay rabaan, in 4 sano sugaan qasab maaha. Saan u dhigno reer galbeedka u samaysteen oo kale aan meeshaa ka wadno. Asalaamu calaykum waraxmat.